Ahlan wasahlan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha halaba maalin kastaad kala socotaan YouTube channelkan ku leenahay ee Ciyaaraha Latest Tube, si weliba muuqaal cusub halaba maalin kasta aad kala socotaan barteena. Maanta waxaan ku eegi doonaa ciyaaryahan Jorginho la filay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee The Gunners, Walcott oo laga yaabo inuu ku biiro kooxo ka tirsan horyaalka isla Premier League, Eric Garcia oo laga yaabo inuu dib ugu laabto dalka Spain, iyo weliba maamulaha weyn ee kooxda kubadda cagta United Ed Woodward. Maxaa laga yidhi taageerayaasha kooxda kubadda cagta United ayaa laga yaabay inay barnaamijkeed kala socon doontaa wararkaas oo dhammaystiran. Fadlan ha iska bedelin channelkaad iminkana daawanaysid oo ah Ciyaaraha Latest Tubes. Haddii aad tahay marka ugu horeyso aad soo booqatid, fadlan subscribe noo saar, soo kaleeto ha hilmaamin gambaleelka. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea Jorginho ayaad mooday inuu ku wajahay kooxda kubadda cagta Arsenal maalmaha soo socda, inkastoo ognahay in suuqa kala iibsiga ciyaartoyda qaaradaha Yurub ay ka harsan yihiin in ka yar 24 saac. Ciyaaryahankan Jorginho ayaad mooday inuu yahay ciyaaryahanka iminka ay ku tashato kooxda kubadda cagta ee Chelsea, balse waxaad moodaa inuusan ku faraxsaneen joogista kooxda kubadda cagta Chelsea. Tababaraha kooxdaasi Arteta ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa ciyaaryahankan inuu ku suubiro kooxda kubadda cagta Arsenal, balse ilaa iminka waa rasmiya lagama hayo arrintaasi. Laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Everton Thiago Walcott ayaa la filay inuu iska tago kooxda kubadda cagta ee Everton si omuaha, isagoo la filay inuu ku biiro kooxa ka dhisan isla horyaalka Premier League ay ka yihiin Newcastle United, West Ham iyo weliba kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa ciyaaryahankan 31 jirka doonayaan. Ciyaaryahan Thiago Walcott ayaa mooday in ciyaareedkan qorshaha tababaraha cusub ee kooxdaasi Ancelotti uusan ku jirin. Kulamada ugu horeysay kooxda ciyaareen aad mooday in afarta kulanba wadoobideen kooxda kubadda cagta Everton, balse Walcott ayaa weli ka helin fursad buhobiya, laga yaaba inuu iska tago kooxda kubadda cagta ee Toffees. Difaaca kooxda kubadda cagta Man City Eric Garcia ayaa la filaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Ciyaaryahankan u dhashay dalka Spanishka ayaa la filay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Los Blancos ka tirsan dalka Spanishka, siiba La Liga Spanishka. Kooxda kubadda cagta City ayaa sida hore u sheegnay ku qiyaastay ciyaaryahankan 13 milyan, balse kooxda City ayaa filayna ciyaaryahankan ay ka dhibaan adduun dhan 11 milyan. Si walba ay noqotay, tababaraha kooxdaasi Pep Guardiola ayaa ka goon ciyaaryahankan iska fasax si uu helo lacag kaashya uu heli lahaa difaaca dhexe uu iminka uu doonayo. Waxaana sidoo kaleeto kooxda hor yimaaday ciyaaryahan Diaz oo ka yimaada cagaya kooxda kubadda cagta Benfica, waana ciyaaryahan u baahantay kooxda kubadda cagta ee The Citizen. Dhan kale haddii aanaynu daawadayaal, maamulaha sare kooxda kubadda cagta United Ed Woodward ayaad moodaa in nafs ahaantiis ay tahay mid halis ah, waxaana arkaya boolis ama ciidamo fara badan oo ag dhooban gurigiisa, taasaad mooday in ku fashilmay suuqa kala iibsiga ciyaaraha. Waxaa kooxda kubadda cagta United in badan ay daba joogaan dhowr ciyaaryahan ay rabeen inay keenaan kooxda kubadda cagta United, balse waxaa ilaa iminka kooxda United imaaday ciyaaryahan Van der Beek oo ka imaaday xagga iyo kooxda kubadda cagta Ajax. Tani ayaa ku kalaftay in taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United aada ugu xanaaqeen qaabka u woodo maamulahan kooxda kubadda cagta United oo u qaabsan xagga iyo soo iibinta ciyaartoyda. Si walba ay noqotay, waxaa laga xabsi qabaa in taageerayaasha ay saacad walbo ama waqti walba ay weerari karaan guriga maamulahani Ed Woodward, taas sidii horey u dhacday ciyaareedkii lasoo dhaafay in taageerayaasha United ay weerareen guriga ninkan ku leeyahay magaalada Manchester, taasoo kaleftay in khasaaro uu ka dhashay. Dhan kale, isla wararka United ayaan ku jirna. Waxaad mooday United ay ku fashilmeen inay keenaan ciyaaryahan Jadon Sancho iyo ciyaaryahan Dembele, kaas aad moodo in Sancho iminkaad moodo in United aysan xoog saarin. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Dembele waxay ka hadleen kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxay dheheen ciyaaryahankani wuxuu ku jiraa qorshaha cusub ee ciyaareedkan cusub, marka lagama yaabo in iska tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Tani ayaa waxay caqabad weyn ku noqotay kooxda kubadda cagta ee United. Si walba ay noqotay, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waxaa kaarsan muddo hal maalina, taasoo inta badan ka yar 24 hours. Tanina macquul ma noqon karto in United ay la soo socdaan Ciyaartooyda ay doonayaan. Dhanka Premier League haddii aan eegno, kulamada hadda soo dhammaaday haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Leicester gurigooda joogtay waxaa ku adkaaday kooxda kubadda cagta West Ham 3-0. Southampton ayaa 2-0 jirtay kooxda kubadda cagta West Bromwich Albion. Kulanka hadda socda oo kulanka dhex maraya kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Sheffield iyo weliba kooxda kubadda cagta Wolves ay soo dhaweynayso kooxda kubadda cagta ee Fulham. Kulamada kale la filayaa inay dhacaan 6:30 waa Manchester United iyo Tottenham caawo saacadda markay tahay 3dii barkii, Aston Villa iyo Liverpool. Sport iyo anaga.